Waa mahadsantahay Daaci.
Magaalada Hargeysa waxaa xabsiga loo taxaabay Daaci Bilan oo markaasi ka mid ahayd dhalinyarada sida weyn baraha bulshada caanka ugu ahayd, taasi oo xiliyo kala duwan kasoo muuqatay aaladda TikTok, iyadoo markaasi difaaci jirtay inta badan ragga iyo dhanka guurka, iyadoo odhan jirtay waa in lala saayiro ragga. Arrintaasi ay kusoo shaacbaxday Daaci Bilan ayaa waxay ka qayb qaadatay xilligay soo shaacbaxday ololihii doorashada madaxtooyada ee Somaliland, taasi oo dhacday 13-kii Nofembar 2024-kii, isla markaasina uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha hadda talada dalka haya ee kasoo baxay xisbiga Wadani, iyadoo ololo weyn la gashay xisbiga Wadani, sidoo kalena kasoo horjeeday xisbigii hore ee talada dalka hayay ee Kulmiye ee uu madaxweynaha wakhtigaasi uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Daaci Bilan oo markaasi ahayd gabadh social mediaha aada caan uga ah ayaa mar qura waxay kasoo muuqatay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya, iyadoo la arkay iyadoo ka dhow dhow agagaarka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka hadlaysa arrimaha midnimada iyo markaasi in ay arrimahaasi ka hadasho. Waxay sidoo kale ka qayb qaadatay arrimaha la xidhiidha doorashooyin la sheegay inay ka dhaceen Soomaaliya, iyada oo ololaheeda ay ka dhex muuqatay iyadoo la hadlaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo intii halkaa tagtay xukuumadda Somaliland ee cusubna ay dalka ka talinaysay, waxa ay ka hadli jirtay arrimo la xidhiidha dhanka Soomaaliya iyo Soomaalinimada, iyadoo aada moodid inay qaadatay dhanka markaasi Soomaaliya, sidoo kalena ay ku biirtay magaalada Muqdisho. Waxaanay halkaasi kaga hadli jirtay arrimaha midnimada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena Somaliland iyo dhalinyaradeeda fariimo kala duwan uga soo diri jirtay magaalada Muqdisho. Kolba xaaladda ka taagan ayay soo dhaliili jirtay. Haddaba Daaci Bilan ayaa waxaa la sheegay in laga qabtay garoonka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, iyadoo halkaasi soo gaadhay, maadaama oo ay arrimaha Soomaali weyn iyo markaasi ay ku jirtay ololo ay arrimahaasi kaga hadlaysay. Haddana waxay usoo kici tintay dalkeedii hooyo, iyada oo lagu qabtay airportka magaalada Hargeysa. Haddaba xadhigeeda iyo qabashadeeda ilaa hadda xukuumadda Somaliland faahfaahin dheeraada kamay soo saarin, iyo waxa lagu haysto, waxa lagu qabtay iyo sababta ay xukuumadda Somaliland u xidhay. Balse dadka waxay u badinayaan maadaama ay Muqdisho ka timi, sidoo kalena lagu dul arkayay iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubadaasi dhalinyarada ee dhanka warbaahinta ka caawineysa, sidoo kalena ka qayb qaadaneysa doorasho la sheegay inuu qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho arrimahaasi laga waday. Waana arrinta ugu weyn ee hadda lagu tuhmayo in markaasi lagu xidhay oo magaalada Hargeysa ee ciidamada sirdoonka Somaliland ay ka xidheen. Faahfaahin dheeraadana lagama bixin ama xukuumadda Somaliland kama hadlin xadhigga iyo ujeedada dhabta ee ka dambeysay in la xidho, balse arrimaheedan ayaa lala xidhiidhinayaa uun arrimaha Muqdisho iyo arrimaha siyaasadda iyo midnimada Soomaaliya ee kaga hadlaysay, maadaama hore u aaminsanayd Somaliland, sidoo kalena ay dhistay Cabdiraxmaan Ciro, ololo weynna ay la soo gashay xilligii ololaha, maadaama ay ka mid ahayd dhalinyarada dhanka social mediaha markaasi ku taageersanayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligii markaasi doorashadii 2003 iyo 2024-kii 13-kii Nofembar ka dhacday Somaliland ee uu xilka ku helay, isla markaasina loogu doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan ayaa isweydiinaya, Ciro ololo weyn ayay soo gelisay, maxaa xabsiga loogu tahaabay? Haddana arrimahaasi waxaa laga sugi doonaa xukuumadda Somaliland ujeedada ugu weyn ee u xidhay iyo kiiska lagu haysto iyo waxyaabaha keenay in markaasi la xidhaba.